Meeshuu jooga garan maayo, wuxuu kaala dooda garan maayo, waa maqiiqan yahay, brain wash weeyaan. Waxa uu ku xidho duuban yahay waxa weeye waa qabiil buu ku madax duuban yahay, waa brain wash baa lagu sameeyey.
Caqliga Majeerteenkuna waxay ku odhanayaan MG abad balow yaa annaga tali jirna, annaga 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 wax nala weydiiyey, annaga weliga, annaga waxa annaga waaba isku noocba.
Waa kaa. Waaba isku nooc. Soomaali waa dadka ka nooca, waa dad brain wash lagu sameeyey, maskaxdooda wax lagu siidhgareeyey, lagu abuuray. Waxaas wax ka duwan maanta haddaad la doodo iyo 100 sano from now haddaad la doodo kama dhaadhicin kartid.
Caqliga su-aal baan ku weydiinaya. Caqliga su-aal baan ku weydiinaya, walaala, iiga jawaab. Alla, su-aashaan soo xasuusta in badan baan si caqliga weydiiy. Caqliga may maqasa qalbi tolkeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilka wax yar isagoo hayaa la dilay, soo maaha? Cabdilaahi Yuusufna waaba ti xilka Nuur Cadda ka dhigay. Haddii labadaa nin laysku geeyo, xilka intay hayeen 4 sano ma dhan tahay ama 5 sano? Waa su-aal. Markii leeyahay annaga waxna la weydiiyaa, annagaa talin jirnay, annaga xagge ma aakhiray ka talin jireen? Walaalay, balbadaa su-aalood iiga jawaab.
Inaadan Darwiish Garalay caqli weyn marka Gooja Caddaa horta joogo dee taariikhdeena ka badiyo, laakiin waa 4 sano way ka yartaa, waa sanad iyo xoogaa iyo sanad iyo adu waa iska 4 sano intay marka la isku daro ninka ina Cabdirashiid iyo ninka kale ee Cabdullaahi Yuusuf intay xilka hayeen. Marka Gooja Caddaa jooga isaga ina ka faro dhudhuban.
Marka Waaye Hawiye oo intaasoo nin ka soo martay ilaa Aadan Cadde ilaa maanta Xasan Shiikhba, annagaa weligaya tili jirnay, annaga weligaya wax nala weydiinayay iyagoo leh oo shafka garaacanaya maanan arage. Qolada Mareexaan hadday shafka garaacato, dee waaba 21 sano Siyaad Bari, 6 sano Farmaajo abaaba halka u yaala, waaba ku qaadanaynaa kurtin kasta iska ahaadeen. Walaalaheen annaga xagee ka keeneen? Waan taan la yaabanay anigu.
Dee maanta dhan ba Darwiish Garale horta maanta dhan bay sharaxaysa. Horta warqadda halkan saaran weeyaan waxay Netanyahu uu laga wareystay waqtiga 2003-da. Exactly qofka in la gaadhsiin karo si uu u sameeyo waxyaabaha extreme-ka ah ee violencega in lagu abuuri karayo. Taasay hadda ka hadlayso sharaxaysaa mana warqadda qoraalka halka saaran. Marka aynu ku soo noqono taa qofka in heerka la gaadhsiin karo waxyaabaha extremeka, markaynu markaa Soomaaliya kusoo noqono, ee Soomaaliya kusoo noqono aad tahay labadan beelood ee dhinacyada inaga xiga, aynu halkan warqadda halka saaran iyo labada beelood isku eegno. Horta waa run, qofka waa la gaadhsiin karaa, waa run oo ilaa iyo heerka Soomaaliya waxaan xasuustaa iyadoo qofka qof isqarxiyaaba ayan dee maskaxdeeda dad kusoo dhici jirinba. Marka bini aadanka in la gaadhsiin karo in uu waxaan ka baxsan xadka uu samayn karo baa kuu muuqanaysa, weliba muddo yaroo kooban lagu gaadhsiiyey Soomaaliya. Waxaad xasuusanaysaan dee nimankan afka soo duubta gebigooduba muddo yaroo kooban bay samaysnaayeen xilligay bilaabeen inay naftooda qarxiyaan. Kuwan kalena dee muddaaba loo akhriyay, ama SNM taa noqoto ama SDF t, muddaaba lagu soo akhriyay waxyaabahan extremist lagaga dhigayo laleeyahay, for example, ama nacayb ama wax lagu abuurayo dadkan. Waa markaynu arrinkii Soomaaliya aynu kusoo noqono, xagga madaxtinimadana aan kusoo noqdo. Mar dhaweyd baa horta topic aad ka hadlayseen baan in yar ku noqonaya intaanan arrinkaa usii gelin. Waxaan ku noqonayaa arrinkii ahayd beeshan Dhulbahante iyo nimankaasoo lasoo qarxiyo noqday Xamaas noqday oo lagu soo qaxiyey dhinacan Waqooyi Bari oo idii noo yimi oo iska raacay. Horta mid baan ii sheegayaa, waxaa jirta anigu waxaan qabaa beelaha Soomaalida beelaha ugu adkaysiga badan uguna rasiis camal dee waxa ka soo maray dadkaas inta dagaal 19 ilaa 1884 ilaa maanta, meesha Waqooyi Bari inta dagaaladood ee dhibaato ee lagu soo sameeyey ee haddana ka survive garoobeen oo inta cadaawado iyo colaado lagu soo kiciyo, weliba beelaha dhinacyada ka kiciya oo ka xiga ay lagu soo abaabulay oo la damcay si kasta in looga saaro kaadhka. Waa markaynu ka hadlay dadka Waqooyi Bari ku nool ee haddana u suurtageli weyday oo ay iyagu adkaysin iyo ma garanaysaa babacdhig ay leeyihiin ay kaga soo survive garoobeen. Haddaan eego arrinkaa u eego, for example, waxaan xasuustaayoo beri dhoweydba ah oo 10 sano ka horba ah In aad saddex dagaal mar one time lagu soo qaaday. Buuhoodle ay Ethiopian ku soo qaadeen, Kalshaale oo Somaliland kusoo qaaday, oo Taleex oo ay Puntland kusoo qaaday. Saddex dagaal, saddexdaba marka aan dib u eegno iskamay iman, waxbay ku yimaadeen. Etoobiya kow, Jabuuti laba, Ingiriiska saddex, dowladda federaalka ku dar oo afar ahayd, Puntland iyo Somaliland lixdaas ayaa gobolada dagaal ku waday. Haddana waad aragtaan way ka survive garoobay. Mar dhaweeda hadalla aad lahaydeen meeshan aad ka maqlayo aad lahaydeen dadkani waa dad iska raaco. Aniga waxaan qabaa dadka uguba adkaysi badan Soomaaliya inay yihiin dadka waqooyi bari degan, dadka ugu adkaysiga iyadoo sidaasoo dhibaatadaasoo dhan lagu hayo, la damcay in kaarkan la raaciyad laga dhigto raaciyad, ayaa maantana alxamdulilah in ay maamul halkaa kala soo baxeen. Waa adkaysi baa layaha. Marka dad adkaysi badan idinku, laakiin waxaad ka dhigayseen dad iska raaca. Hadday wax raacayaan, almost 100 sannadood baa lagu waday. 20-kaa sannadood ee dowladda gacaanku jirtay mooyaane, dee 80 sannadood baa dhibaato lagu waday, oo weliba dee wadamadan ama reer galbeed ha noqday ama Etoobiya dad u shaqaynaya ay ku wadeen gobolada dhibaato, haddana waa ka survive garoobeen. Marka sidan aad u dhegeyseen mar dhaweyd halkaa markaan ku noqdo aad lahaydeen waa dad maaragtay aan wax fahansanayn. Way fahansan yihiin dadkii. Anu sida aan qabo waa dad wax fahansan, waa dad leh adkaysi leh. Taasi waa taa. Laakiinse mid baa jirta, waa runtii, oo dad wax lagu shubto oo inta loo yimaado wax laga dhaadhiciyo la yidhahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, nacayb weliba ku salaysan ma aha. Anu waxaan qabaa dad fikirkooda xor u ah inay yihiin, wixii xumaatana arki kara, wixii wanaagana arki kara, wixii xumaata ee diiniyan iyo shakhsiyanba, sida aad hadda u sharaxayseen qofka bini'aadanka, gabadha muslimadda ahayd ee ninku ku xadgudbaya ninkaa u hiiliyey. Dee qofku inuu xor ahaado, isagu wixii damiirkiisu diidaya inuu qaato oo uu yidhaahdo damiirkaygu waxa waa diidayaa, ma ogoli, inuu yidhahdaa fiican. Anu waxaan qabaa dadka waqooyi bari ku nool inay dad noocaasa yihiin oo fikirkooda xor oo aan cidi waxba ku shuban. Dhowr jeerna waan arkay, waliba khaasatan gabdhaheenna, idinkoo weliba madaxa noo saaran, waxaad naga dhigtaan dad aad iyo aad, ma garanaysaay, sida meel walba iska raaca oo nothing ah. Even xitaa kelmadaha aad adeegsanaysaan ee halkan aad ku adeegsanayseen oo ahaa, for example, beritoole waa dad aan waxba fahansanayn. Dee saas ma nihin, dad wax fahansan oo laakiinse damiirle baanu nahay, dad wax arkayaanu nahay, wixii wanaagana arkayaan, wixii wanaagana dee qofka bini'aadanka ee annagana noo dana, dadka Soomaaliyeedna u dana, dee waa ku raacayna, of course, dhib male. Laakiin hadda waxaa la joogaa wacyi ah sidii hore ee dee xilligii gumaystuhu waddanka yimi iyo maanta inuu wacyigu kala duwan yahay, in Soomaaliya ay xaaladeedu aad u kala duwan tahay. U malayn maayo in dadka waqooyi bari inay intay Israa'iil halkaa timaado intay dad usoo cararaan ay odhanayaan hablahedey iska raacayaan. Weli aan yaro dhameeye, ma jirto wacyigaas isbeddel baa ku yimi.
SST hal mar, hal mar inaad kaa dhex gado raalli. Waxa weeyaan horta wax fiican oo qurux badan baa ka hadashay, laakiinse midda laga hadlay waxa weeyaan taariikhda dadka. Maamaha Ingiliisha waxay tirahdaa dadkan taariikhdoodii hore waxba ka baran, khaladaadkii hore ay u galeen ayay dib u soo celiyaan ama dib u galaan. Marka miyaysan inan la gudbooneyn haddaynu ragga reer waqooyi bari iyo macalgabdhaheena sharafta badan in dhibaatooyinkii naloo soo geystay aynu wax ka baranno oo aan wadooyinkii godadka lahaa ee godadkii dhaadheeraa iyo meelihii bahalagaleenka ahaa inayna dib u marinoo aynu mataqaanaa aynu iska ilaalino?
Inaadar waa kaaga jawaabayaa. Dee horta waxaa jirta eeg, waxba kama baranin haddaad aynu nahno Soomaaliya horta gebigeedaba 60 70 sano baan u malaynayaa inay 1960 marka la yidhaahdo, dee waa 65 sannadood bay wax maamul dowladnimo la yahaa ay yeelatay. Almost wixii 1998 maamulka la sameeyey ka horreeyey, waxaan u malaynayaa saddex afar jeer baa jirtay oo 1992 laga bilaabo oo gobolada waqooyi bari oo Boocame 2 iyo Boocame 1 laga samayn jiray oo maamul la damacsanaa in lagu sameeyo. Horta dadka ahaanta taariikhda marka la eego, dadka halkaa degan, dee taariikhda maxaanu ka baranaa? Maxaynu ka baranaa? Waa la wada ogyahay in dhibaato halkaa ka dhacday, in sida lagu qiyaasiyo markii La isugu tegay dadka halkaas deganaa ee afarta saddex gees, afar geesoodka dagaalka lagu soo qaaday ilaa laba 1921kii baan malaynaya xilligaas inay ahayd. Ee Daraawiisha halkaa lagu baabi'iyey, oo weliba Daraawiish keliya maaha, shacabkii reer miyiga ahana lagu baabi'iyey, oo Ingiriis oo keliya iyana odhane, dadkii deegaanka la ahaa ay u badnaayeen oo ay baabi'iyeenba oo ay dadka leynayeen. In dadka intaa la og yahay, laakiin aan dadkeena kelmadda laguma soo celceliyo, dee lama yidhahdo waar horta lama yidhaahdo cuqdad laguma beero. Kelmadda cuqdada la yidhaahdo, haddaad leedihiin dadkii aynu cuqdad ku beerno, dadkii xor ahaano nacayb aynu ku beerno oo aynu nahno dadkana waa dadkii idin laayay labada.
Taariikhdaada haddii lagu sheego macuqdad baa in awowgaa la dilay oo ayeeyadaa la dilay oo lagu laayay oo laysugu kaa tegay, inaad wiilkaaga u sheegtid macuqdad baa? Ila awowgaa waa la dilay, ma cuqdad baa? Awowgaa lama dilin miya?
Waayahay, ma xuma aan u sheegno, taasi ma xuma, laakiinse qaab bay u baahan tahay in loogu sheego. Qaabkii loogu sheegi lahaa na maamul ahaan bay ahayd inaad maamul yeelato, maamulkaasi dadka ardayda iyo iskuullada iyo waxyaabaha uu halkaa ka soo dhiso. Maamulkiibaa muddo inagu qaadatay marka inaynu samayno. Waxaa jirta oo kale qaab waxaa jira haatan qoraal bugaag laga sameeyo oo bugaagta dadka dhallinyaradii si ay wax u akhristaan. Dee bugaagta waa inaad maamul aad wixii ku fidiso oo ma dadkii ardaydii yaraa jiilalkii soo kacayay aad ugu gudbiso. Ma bugaagta waa inaad haysataa. Bugaag waad qori kartaan, dad fara badan oo dee ma garanaysaa aan wax kasta diyaarin karaa way ka soo jeedaan halkaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay haddii ay malaayiin bug ay ka diyaariyaan taariikhaha, halkeebaad marin lahayd haddaadan wax maamul ah arrinkaas gudbinaya aadan haysan? Marka alxamdulilah hadda dee way haystaan jaaniskana, way samayn karaan inay dee maaragtay taariikhihii ay u dhigaan jiilalkaas soo kacaya. Of course way samayn karaan hadda, laakiinse waqtiyadii hore dee waxay ku jireen survivor ah ilaa iyo xilligaa survivor ah oo maamul ahaan iyo laisu keeno.
Sco ugaa su-aal ma ku weydiiya inaad adoo mahadsan eeg. Dadkeenna waxaadan dadkeenu inaanay waxa ku dhacay aanay waxba ka baran caddayn baan kuu tusaya. Haddeer dagaal ma galay 23-kii shalay ma aha haadhe. Dagaalkii 23-kii aynu galay, dadkii inagaga dhintay xabaalahoodii daad miyaa qaatay mise danab baa ku dhacay? Soo barta inoogama muuqdaanoo ma aragno.
Ha ha ha.
Waxaynu u dagaalamanay soo qadiyad cad sida qoraxdaa ma ahayn haadhe.
Exactly.
Intaynu 100 sano hortood wax dhacay, 120 sano hortood wax ka dhacay, intaynu kasoo gudno tii 23-kii qadiyadaynu ku dagaalanay ee ku dhimanay baa dad maanta arki karin oo xagga kale kasoo jeeda istaan oo dad kale oo cadowgeena ah ay la fikrad yihiin. Maxaa 120 sano ka hor wax dhacay, taariikh dhacday aad ka sheegaysaa? Tii shalay ahayd 23-kii oo qofkii ku dhintay aad hebel hebel aho aad garanaysid, aad isla cuni jirteen, wax isla cabi jirteenoo isla soo korteenoo isku meel ku dhalateen oo aad garanaysid, baabad qadiyadii uu ku dhintay kasoo horkajeesanaysaa ayoo dad kale shaqaale u tahay. Maxaa 120 sano ka hor ka sheegaysaa inaad taasi kuma muuqato miya?
Maya, inaad mid hal qodob baan kataa kaaga sheegaya imika. For example, waxaan percentage baa lagu eegaayo, waxaa la yihahdaa maxaa haddii aad qiyaasto dadka ka soo horjeeda waa percentage intee la eg baad odhan kartaa. Haddaad leedahay oo odhan karto boqolkiiba waa 1 percentage ama half ama one point 0.3 ba uu noqdo, kaba soo qaadba ama shanba hadday noqdo, 5%ba oo dee maamulada u shaqeynay, anigu maba qabo inay 5% yihiin, laakiinse waa dad aad u yar marka aad eegto averageka dadka ku nool waqooyiga bari. Markaad u eegto dadka maamulada la socda waa dad aad marka dadka aadka u yar haddii aad adigu buunbuuniso, haddii aad share out u samayso, haddaad mar walba ka hadasho aad tahdo sidan iyo sidan marmarka qaarkood waxaa jira wax ignore lagu sameeyo. Innaga kelmadda la
Adiga eeg adigu waxaad maya eeg dee inaad hadalka ileen muxuu ku siina waa hadlaysaa in wax cad baanu ku tusay. Aduu hadda waxaad soo qaadatay dadka tirada yar ee Hindida aynuu naqaano amase horgallada, not kuwaas, kuwaas way badheereen. Kuwo waxaa jira shacabkii ah oo tira beel ah.
Oo u shaqaynaya si volunteer ugu shaqaynaya. Hindidaasi waxay aaminsan yihiin gudihiina kula jooga dadkii kala kaxaynaya, fikradda kaasi aaminsan yahay aaminsan, dadkii shalay dadkooda u dhinteen ah, xabaalaha u muuqda ay ku jiraan ee maxay tahay toban tobanka loo aasiyey, cagafta lagu aasayey, wax 3 sanaa ka soo wareegtay, weyna ilaa weyn dad kalena u shaqaynayaan. Waxay u dhinteen iyo waxay u dagaalameen iyo xanuunka iyo beenkay soo mareen durtaba way ilaa weyn, dana kale bay u raran yihiin, dan bayna leeyihiin, dameeraana u raran. Marka markaad leedahay dadkana maxanacaayinina, sidaa ha nagu odhanina, mar haddaad sidaa tihiin ee soo ma istaaheshaan dad aan dantooda aqoon in laydinku yeedho oo daba dhilif oo ciddii u timaadaaba iska kaxaysato, gacanta la iska qabsanayo si gabadh baariyada oo madiide ah? Maxaa ku diidaysaa nin waxaa laydinku waco?
Dee horta inaad kol horta aflagaadooyinka noocan aad samaynaysaan horta adigun bay kugu soo noqonaysa berri, adaa lagu odhanaya dad madiida baa tihiin. Horta markaan aflagaadooyinka waxyaabaha ka tago, qofku anigu proud baan waxaan ku ahay oo aan aad iyo aad proud ugu ahay oo aan weliba ku faraxsanahay, ma ogtahay, in aan halkaa kana soo jeedo taariikhiyan aanan ku qanacsanahay taariikhdayda. Qofku waa inuu horta naftiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa uu ku qanacsan yahay waxa uu yahay shakhsiyadiisa. Marka aad ku qanacdo ayaa waxyaabaha kale imanayaan. Anigu waxaan qabaa waa run dad waxa aan gurigooda iyo dantooda iyo reerkooda iyo qoyskooda ku qanacsanayn waa jiraan, laakiinse dee dadka waxaan qabaa dad haddii majority-ga ay arkaan sidii berigii dagaalka uu socday inay iska raacayaan berritoolana dadka majority-ga ah, dad yar oo kooban inay yihiin meesha wixii intaasoo hawla loo soo maray ee aan ka soo sheekeynay markii dhoweyd. Anagu dad horta kelmadda markaan kaga jawaabo iskama raacno dad. Haddii dadna la raacinayo boqolkaas sano, intaasoo sannadood oo meesha ay hawshaasi ka socotay oo intaasoo dowladood ay weliba ay dagaalka kula jireen, markaynu ka hadalno malaskii ama dhintay ama ifan Jabuutida lafteeda ku dar oo dowladda federaalka waa anigii idiin soo sheegay, intaasoo dhibaato ayaa lagu hayay halkaa. Haddana saasoo ay tahay dad dee isdhiibay may noqon. Marka annagu dad iskama raacno, ismana dhiibno. Inaad annagu dadna iskama raacno, intaaba iyadoo culaysyada intaa la egna lagu hayay baanaan haddana marnaba isdhiibin, oo go'aanka iyagu uu ahaa in xilli kastaba ha gaadhe ay gaadho inuu dadkaasi waxay ay rabaan oo iyaga u danaynayo oo maamul ay inay gaadhaan.
Wallaahi waad iga qoslisay inaadeer, aad baad
Dee waa runta, wallaahi xaqiiq baan kuu sheegay, anigu horta shakhsi baan ahayoo dadka
Maya. Gabdhaha wan wanaagsan maaragtay, garaad, gabdhaha wan wanaagsan ee fiican maaragtay, sharafta leh, si kasta ma garanaysaa ee lama soo marsiiyo. Waxay ku leedahay iga jiid, anigu waxaan ahay jannadan ka soo xagaa baxay. Marka laguma soo marsiin karaye haddaadan cid iska raacin, maxaa dhulkaaga muranka geliyey? Maxaa dhulkaaga maxay tahay bafta salka ka dhigay, dagaal ka dhigay?
Anagu baa gabdho noogu sii maahmaahaysa weli. Inaad horta dee yaa ilaahay shaqanaya tilmaam. War yaa ilaahay yaqaan. Dee horta bal inaad horta aynu kala xishoono si caadi baynu ka sheeko caadi oo waxaynu ka hadlaynaa dhulkii iyo ma garanaysaa sida dadku u yihiin. Waa run dhibaatooyin, anigu waxaan kugu yidhi dhibaatooyin baa lagu hayay.
Anigu waa kaa jiiday.
Ii kaadina.
Igala wareeg, igala wareeg siyaasiyow, garaadku waa qayliye.
Dee ma inaadan waxaa tiri gabadh iyo waxbaan ma garanaysaa hawshaa inaga daa. Meesha dee dad ummad dhan baa deganay, annagu dee gabdhaha nagu tilmaamay rag tashaday oo dee maamul leh oo halkaa degan baanu nahay oo ilaahay ka taxadaray, dhibaatana ma qabno. Anigu waxaan kugu yidhi ma ahayn beelahan yaryar ee halkan dariska nala in ay dhibaatadan ku hayeen. Maamulo ka awood badan oo Soomaaliyaba liid garaynayay oo ay Etoobiya ka mid tahay oo Ingiriis ka mid yahay oo aad mar dhoweyd aad ka hadlayseen inay qaybo gaara Somaliland lacag ku siinayeenba in dadka madaxdil lagu dilo oo halkaa ka jiray oo eray. Anugu waxyaabaha inaan magacooda xitaa sheegsheega ma jecli, laakiinse inay maamul dowladahaasi ay gacan kula jireen oo weliba khaasatan dadkan dhibaateynayeen, dee cidna caad kama saarnayn. Dowladda federaalka xiliyadaa jirtayna ay qayb ka ahaydba, iyada laftigeedu qayb ka ahayd. Marka anigu wiilal yarar oo iyaga laftoodu qaaqaawanoo madax dhinaca jooga iyo dhinaca Somaliland aniga waxay iga qaadayaan baa iska yarayd, laakiinse dad la soo adeegsanayay bay ahaayeen oo adeegayaal bay ahaayeen.
Su-aasheena su-aasheeda si kale kugu ina May, waa rune waa run inaad Waa run inaad adaa ku haystay. Su-aasha si kale kugu dhigo: haddii aad maanta ahaan lahayd madaxweynaha Waqooyi Bari, si Taariikhdii noo soo martay xumaan iyo sabaanba aysan u lumin, si dhibaatooyinkii ina soo maray aysan dib inu ku dhicin oo aynu wax uga baranno, maxaad samayn lahayd haddaa maanta ahaan madaxweynaha Waqooyi Bari, adoo SSC tayga ah? Sidee baa dadkaaga taariikhda u bari lahayd?
Horta
Ma cuqdad baad ku abuuri lahayd? Ma cuqdad baad ku abuuri lahayd? Ma fideoyaa daawasiin lahayd? Ma bugaagba? Maxaa samayn? Xagee wax ka bilaabi lahayd?